Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo diyaariyey qorshihiisii ugu weynaa, isagoo gantaale ku rakibtay dekadda Berbera. Xogta maxaa ka jira in Iiraan gantaaladaasi lagu weerarayo? Cira oo yaaban kadib tallaabadan sida deg dega hadda loo qaaday. Qorshaha Berbera oo kordhay mar kale. Deni oo loo diyaariyey xabsi iyo ciidankii BSF ta Puntland oo wada qorshihii ugu dambeeyey ee Siciid Deni gacanta ay ugu soo dhigayaan. Dowladda federaalka oo tallaabooyin dheeraada u qaadaysa arrimahaasi. Wafuuddii ugu badnayd oo weli kusii qulqulaysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay qorshaha wafuuddaasi u socdaan iyo waxaa ka jira Baydhabo? Lafta Gareen oo mar kale hanjabay, sheegayna in uu weerarayo maamulka uu hogaamiye Aadan Madoobe, iyo Trump oo shaaciyey in uu burburiyey awooddii militari ee Iiraan. Xogihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe wixii nagu soo kordhaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilownay. Waa 5-ta bisha Julaay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana, Maraykanka ayaa ka dhawaajiyey qorshihiisii ugu weynaa ee uu ka damacsan yahay Somaliland kadib markii la ogaaday tallaabooyin dheeraada oo Maraykanku uu qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa si gaar ah waxa uu u qaadayay tallaabooyin waaweyn, isaga oo maalmihii ugu dambeeyey waday qorshayaashii ugu cuslaa ee Maraykanku uu diyaarinayo, qeybtoodna la sheegayba inay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee Maraykanku uu ka damacsan yahay Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, isagoo isku xiraya dalal dhowr ah. Maraykanka ayaa suurto geliyey tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo weliba ay markaasi qaadeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Maraykanku waxa uu ilaa iyo dhowr qodob oo muhiima u cuskaday saldhigiisa uu ka furanayo deegaanada Somaliland, isaga oo gantaalada weliba nooca ridada dheer la ogaaday inuu ku rakibanayo halkaasi si uu u suurtogeliyo qorshihiisa gaarka ah iyo tallaabooyinka uu damacsan yahay. Ayaa la xaqiijiyey in uu waday maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo arrimahaasi ku saabsanaa. Waxaa tallaabooyinkani uu sidoo kale Maraykanku u soo dadejiyey dhowr arrimood oo uu cuskanayay oo la xiriirtay in markaasi Xuutiyiinta Yemen uu kala dagaalamo goobaha qaar, sidoo kale in uu xoojiyo dhaqdhaqaaqyadiisa guud iyo tallaabooyinka ka dhanka ah dhinacyadan ay ishayaan. Waxaana Maraykanku uu weli ku celcelinayaa in qorshihiisa uusan ka tanaasulin, tallaabadanna ay tahay tii ugu weyneed ee uu kusoo afjarayo dhinacyada hadda ay ishayaan. Waxaa sidoo kale wararkani ay markaasi xoogga sii saarayaan tallaabooyin uu Ciro hore uga dhawaajiyey oo uu sheegay inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee qorshayaasha Somaliland ay waday waqtiyadii lasoo dhaafay, taasi oo lagu muujiyey inay tahay awoodda ay markaasi ku maamulayaan deegaanadooda, sidoo kalena ay ka sameynayaan waxa ay doonayaan oo keliya, oo aysan jirin cid kale oo tallaabooyin dheeraad ah weliba intaasi ka baxsan u qaadi karta. Ciro ayaa tallaabadan waxa ay ku noqotay mid ama kaaga, sida xogihii ugu dambeeyey oo aynu helnay ay muujinayeen. Waxaana weliba si deg dega tallaabooyinkan hadda u qaadaya dowlado dheeraad ah oo aada u culus oo dadejinaya qorshayaashan, iyada oo ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahani. Dhowr dowladood ayaa la rumaysan yahay inay ku jiraan safka dowladaha ugu horeeya ee arrimahan ka shaqeynaya, iyada oo ay mar kale Maraykanka iyo dhinacyadan kaleba ay shuruudahani u fulinayaan tallaabadan sidii ay u dhaqangelin lahaayeen iyo qaadista tallaabooyinkooda gaarka, iyada oo la fududeynayo xaaladihii ugu dambeeyey. Hanjabaada culus ee soo ifbaxaysa ee la xiriirta tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadanna waxay yihiin kuwo waqtiyadii lasoo dhaafay sii cusleeyey marba marka ka dambeysa xaaladda guud iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee loo qaadayay tallaabooyinkani. Waxaa dowladaha qaarkood ee Maraykanka hadda ugu horreeya ee Somaliland taageersan ay wadeen tallaabooyin aada u culus oo waaweyn, kuwaasi oo ka dhignaa in ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda gaarka ah, iyada oo ay u qaadeen tallaabadaasi si deg deg ah. Waxaana la rumaysan yahay Inay yihiin isla arrimihii ugu dambeeyey ee diiradda ay saarayeen, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinka qaarkood oo ah kuwa aada u waaweyn. Qorshaha saldhigyada iyo goobaha laga furayo ee markaasi Berbera ayaa ah kuwo issoo taraya, waxaana ay markaasi hadda xoogga saarayaan dhinacyadan qorshahoodii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Xogaha aynu helnay ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in la qaadayo tallaabooyin kale oo aada u culus iyo qorshayaal kale oo waaweyn, kana dhigan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee arrimahaasi loo dardargelinayo. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, Puntland waxay cagta saartay mid ka mid ah waddooyinkii ugu khatarta badnaa, iyada oo la helayo xogo muujinaya in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, uu wajahayo cadaadis aada u xoogan. Waxa ay markaasi tallaabooyinkan ay markaa hadda u muuqdaan kuwo isbeddel badan ku sameyn kara waxyaabaha hadda socda, iyada oo la arkaya heshiis mar kale ay gaareen Asad Diyaano iyo sidoo kale tallaabada loo qaadayo arrimaha isdiidan ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee durbaba loo qaadayo tallaabooyinka Puntland, iyada oo isbeddel deg dega hoggaanka ciidamada uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guuta Muumin Cabdi Shire, ayaa sameeyey isbeddel cusub oo dhanka hoggaanka ah, isaga oo magacaabay taliyaha guutada Birmadka iyo laba taliyo urur oo hogaamin doona cutubyo ka tirsan ciidankaasi. Wareegto ka soo baxday taliska ciidanka booliiska ayaa lagu magacaabay Gaashaanle Sare Jaamac Maxamuud Yuusuf inuu noqdo taliyaha guutada Birmadka booliiska Puntland. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa saraakiisha ka qayb qaadatay dagaaladii ka dhacay buuraha Calmiskaad. Sidoo kale Dhamme Cabdirasaaq Maxamed Dhambaal ayaa loo magacaabay taliyaha ururka koowaad ee guutada Birmadka, halka Dhamme Cabdimudalib Cabdi Shire loo magacaabay in uu noqdo taliyaha ururka labaad ee ciidanka Birmadka. Cabdulmudalib Cabdi Shire ayaa si weyn loogu yaqaanay ka qaybgalka dagaaladii Laascaanood, wuxuuna ka mid ahaa ciidamadii Puntland ee lagu qabtay dagaalkaasi, kuwaasi oo muddo kadib dib u helay xorriyaddooda. Magacaabistan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaalada ay Puntland ku xoojinayso in markaasi qaabdhismeedka ciidamada ay dib markaasi u habayso. Magacaabistan cusub sidoo kale waxay kusoo aaday iyada oo weli xiisado ay jiraan. Dhanka kalena waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya kula kulmay taliyaha ciidanka BSF ta Puntland, iyada oo laga wada hadlay malafka ku aadan arrimaha soo qabashada Siciid Deni iyo sidii Puntland si guud gacanta ammaankeeda ay ugu dhigi lahaayeen ciidamada taabacsan dowladda ama ka amar qaata, taasi oo cabsi badan durbaba kusii abuurtay dhinacyada qaarkood, iyada oo hadda la helayo xogo muujinaya inay kordheen tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan iyo mowduucyada sida gaarka ah oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Deni iyo Villa Soomaaliya. Malafka lagu soo afjarayo Deni iyo ciidamada taabacsan ee uu wato, guud ahaana Puntland la qorsheynayo in dowladdu ay gacanta ugu dhigto, waxaa hogaaminaya oo gacanta ku haya galkaasi Asad Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya, isaga oo xubnaha la magacaabayo, isbedelada la sameynayo iyo cid kasta oo Puntland loo magacaabayaba uu gacanta ku hayo, taa oo ka dhigan in dhaqdhaqaaqyadaasi ay kordheen maalmihii ugu dambeeyey, aadna loo hadalhayo tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo durbaba ay bilaabeen dhinacyadani. Waxaana sidoo kale la xoojinayaa in qorshayaashan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee arrimaha qaar lagu soo afjarayo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, wafuuddii ugu tirada badnayd ayaa kusii qulqulaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaa gaaray inta badan dadkii lagu casuumay munaasabadda caleemasaarka Aadan Madoobe oo la filayo in toddobaadkan ay ka qabsoonto magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena ay hadda ka socdaan qabanqaabadii ugu dambeysay caleemasaarka Aadan Madoobe, hogaamiyaha doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Baydhabo, laguna bedelay hogaamiyihii ka horreeyay ee maamulkaasi oo isaga baxay meesha kadib tallaabo military oo Villa Soomaaliya ay u qaaday si ay Ula wareegto maamulka Koonfur Galbeed, Lafta Gareena meesha ay kaga ceerisay. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiin dowladda ah ayaana halkaasi ku wajahan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qeyb ka ah wufuudda tegeysa magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka iyo sidoo kale munaasabadda sida gaarka ah halkaasi uga dhici doonta, iyadoo ay jiraan munaasabado kale oo waaweyn oo ay qaban doonaan markaa maamulka Koonfur Galbeed inta martidu ay ku sugan yihiin magaaladaasi. Waxaa sidoo kale Lafta Gareen uu weli ku goodinayaa isaga iyo ciidankii taabacsanaa ayaa wasiiradii maamulkiisa ka tirsanaa qaarkood ee hadda Baydhabo duleedkeeda jooga inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo dheeraada. Waxaa jirta cabsi badan oo ka dhalata arrintan, waxaana hadda ay u muuqataa in la derder gelinayo qorshayaashii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinka ugu cuslaa ee lagu soo afjarayo dhacdooyinkan weli taagan ee diiradda la saarayo, taa oo la xiriirta qorshihii ugu weynaa ee lagu soo gabagabeyn karo howlgalladan hadda socda, iyada oo la eegayo weliba marxaladihii ugu dambeeyey. Ayaa haddana waxaa issoo taraya wararka la xiriira tallaabooyinkan oo ka dhigan inay markaasi aada usii xoojinayaan qorshaha iyo dhacdooyinka waaweyn ee arrimahani ku saabsan. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu ka dhawaajiyey war weyn oo la xiriira tallaabooyinka military ee Iiraan. Trump ayaa sheegay in ay burburiyeen awooddii military ee Iiraan, waxaana Trump uu khudbadiisa uu markaasi ku sheegay in ay markaasi ay America burburisay awooddii military ee ku saabsanayd Iiraan, waxaana uu sheegay militariga Mareykanka weligiis ma noqon mid awood badan sida maanta uu u yahay oo kale. Waxa uu sheegay inay dhiseen quwad iyo ciidan xooggan, sidoo kale ay qaadeen tallaabooyin waaweyn. Trump ayaa waxa uu sheegay in America ay tahay taajka ilbaxnimada aadanaha iyo sidoo kale hoggaankiisa uu gaarsiiyey dalka meel heerkii ugu sarreeyey oo aan weligiis la gaarin hortiis, isaga oo sheegay in sidoo kale uu markaasi tallaabadii ay u qaadeen Iiraan uu ku tilmaamay mid Guuleed. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimaha Iiraan isaga oo dhowr qodob oo kala duwan soo hadal qaaday, waxaase ugu weynaa inuu ka dhawaajiyey "Waxaan burburinay xoogga militariga ee Iiraan," ayuu hadalkiisa kusoo daray Trump oo sii hadlayay. Weliba arrinkaasi waxa uu noqday mid dood badan dhalisay, iyada oo dhexdhexaadintii Bakistan iyo Qatar ay wadeen ay noqon karto mid ay Iiraaniyiintu ka laaban karaan haddii Trump uu weerarka afka uu ku qaadayo Iiraan uu sii laba jibaaro ama ay sii socdaan tallaabooyinka qaarkood ee hadda Trump iyo xulufadiisu ay ka dhawaajinayaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.